Hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo waxaa maanta si rasmi ah uga furmay kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo. Kalfadhigani oo shirgudoominayay maayirka magaalada Caynaba ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Maxamed Heybe Maxamuud ayaa waxaa ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Kalfadhigani ayaa furitaankiisii waxaa xildhibaanada halkaasi warbixin ku siiyey qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Caynabo, kuwaas oo golaha uga xog warramay waxyaabihii qabsoomay bilihii lasoo dhaafay. Duqa degmada Caynabo ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Mudane Maxamed Heybe Maxamuud iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigan iyo waxyaabaha la filayo in lagaga wada hadlo muddada uu socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad u salaamaya dhammaan xubnaha sharafta badan ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ku beegan maalin Isniina oo aanu halkan ku yeelan doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Aad baan xildhibaanada uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkooda iyo waxaan ku uri iyo u diyaargarowga kalfadhigan oo aan hore u iclaaminay inay kasoo qayb galaan. Qodobada insha Allahu tacaala waynu qaybinay, waana gudageli doonaa, waan idiin furay uun haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Halkanna waxaa inoogu qoran 8 qodob inaynu maanta insha Allahu aynu ku gorfayno, kaga doodno, ku ansixino, isku qancino, kadibna aynu fulino. Sida caadiga ah markastoo xildhibaanada golaha deegaanku ay kalfadhiga yeelanayaan, nidaamku 3 process buu maraayo. Mar waa in la qorsheeyo, marna waa in la ansixiyo, marka u dambaysana waa in la fuliyo. Marka saddexdii process baynu maanta haddii Allah awoodda laba ka mid ah oo ah 1 iyo 2-ga aynu maanta u fadhinaa. Dabeetana wixii aynu isku raaxno ee cod aqlabiyada aynu ku ansixino ee aynu ka eegno dhinaca wanaagsan iyo dhinaca mudaraadkiisa iyo manfacaadkiisa labadaba aynu markaa dhaqan gelinayna haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Hadhowna lagu dabageli doonaa markaa fulinta qaabkii iyo nidaamkii loo fuliyey ee lagu go'aamiyey inay u fuleen iyo wixii ka soo noqday intaba. Marka insha Allahu shirkaynu gudageli doonaa, waan inoo furay uun de insha Allahu soo dhowaada agaasimayaasha sharafta badan ee runtii iyaguna maanta inagala soo qayb galay warbixinta riboodka ka dhiibayana, iyagana aad baynu uga mahad celinaynaa. Marka shirku waa inoo furan yahay.
Ugu horeyn Ilaahay baanu mahad celinaynaa weyne waaxidka oo saaka nabadgelyada iyo caafimaadka isku keenay iyo hoolkan dowladda hoose ee degmada Caynabo. Ugu horeyn waxaan salaan kale iyo laba soo jeedinayaa maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka ee galfadhigan sideedaad ka soo qayb galay iyo agaasimayaasha dowladda hoose, bahda saxaafadda runtii waxa weeye oo mar kasta heegan inoo ah inay faafiyaan ama meel dheer geeyaan go'aamadeenna iyo galfadhiyadeenna iyo wixii warbixina ee bulshada ku saabsan intaba. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Run ahaantii waxa weeyaan saaka sidaa maayarku sheegay 8 qodob ayaa inoogu yaallo oo ajandaha galfadhigan sideedaad lagu lafaguri doono. Qodob baynu isu dultaagi doonaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Qodobka ugu horeeya sida aad ka aragtaan shaxda isagoo faahfaahsan bay inoogu yeelaa nuqulka labaad ee ku lifaaqan weeyaan golaha. Wixii su'aala ku saabsan ama ka dhimanna waanu faahfaahin doonaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Sidaas inuu ku furan yahay goluhu aad iyo aadna uga mahad.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.